Axmed Madoobe yaan la ceyrsan, dowlad goboleedkiisa dhib kama taagna, wuuna shaqeeyey, inta uu haystana waa amni. Kolleyba dowladda Soomaaliyana waa la shaqeeyaa. Ka sheegasho dowladda Soomaliya ay ka sheeganaysana ma aanan maqlin, sida Koonfur Galbeed oo kale hadda ay bilowday shaqaday bilowday dib u socodka. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, dalka ha burburin, burburaan ka soo celinay, meel xunu ka soo laabtay, adigaan kuu dhiibnay, war anaa badbaadinayaa tiri, anaa cayminayaa tiri. Madaxweynuhu hadda dalka caymi oo doorashada ka bilow Hirshabeelle, bishaan soo socota ka bilow, Sebtembar, November ka bilow. November hadda ka bilowdo, December iyo Janaayo hadduu rabo ha gaaro, ha socoto doorashadii bilow. Oo weliba doorashada Hirshabeelle iyo madaxweynaha Hirshabeelle yaa laga dhigaa madaxweyne nin iska lahaa jira dhabtii marka la yidhaahdo waa Cali Jeyte. Guddoomiye Cali Jeyte Hirshabeelle ha loo dhiibo. Waxaan dhihi lahaa Hirshabeelle guddoomiye Cali Jeyte ha loo dhiibo, nin adag, waxna iska dhihi kara, waxna maxaa la yihahdaa qaban kara, kartina leh, shaqana yaqaana, maxaa la yihahdaa awoodna ah waaye. Haddii kale magacuyaalkan sheegnay ha lagu meereysto qof aan waxba macnaa lahayn. Waay, bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Waxaan rabaa maanta inaan ka yara hadlo arrimaha shirkan maamul goboleedyadu isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya ka socday maalmaha lasoo dhaafay. Runtii horta wax walba dee shacabka Soomaaliyeed inuu ka warhayo xaaladaha la socdo, waaqica dhabta oo jira la socdo, waa wax muhiim ah. Haddii aan xoogaa yara faalleeyo, aniga shirkan waxaan u maleynayey in uu ku saabsan yahay qaabkii in maamul goboleedyadu ay ka fakerayaan qaabkii doorasho looga qabo lahaa dalka, nidaamkii la mari lahaa, ama ha noqoto doorasho dadban ama ha noqoto qof iyo cod sanba loo ekeysiin karo. Laakiin meesha waxaa muuqatay wuxuu ku bilowday sheeko, wada sheekaysi iyo ahlan wasahlan iyo seelayahay iyo qado, sheeko dhamaatay. Waxaan nagu maqaalo ah in kolleyba madaxweyneyaashu markii horeba dee hoos loo wada hadlay oo la yiri war aan wax ku darsano. Xasano arrinkaas uusan khilaafin ee u ogolaaday, marka laga reebo Axmed Madoobe, maxaa la yidhaha Jubbaland. Haddii la yimidna dee kolleyba wixii xala lagu hadlay shirkaa la keenaaye, meeshii wax kalaba kama dhalan. Waxaa ka dhashay in maamul goboleedyadii loogu daro sanad, midka sanad kolley sanad wax ka yaroo lagu daro ma garanayo, wax kudaris kudarisyaa yimid. Wallaahi horta arrinkaas arrin aan maaragtay xoogaa yara fiicnayn waaye, waa arrin aan ka xunnahay, waa arrin aan ka murugeysanahay. Dowlad dhisid iyo dhismo wanaagsan iyo horumar ayaan sugaynay. Waxaan sugaynay in waaqica loo dhaco. Dad baa dana siyaasadeed leh, dad baa dana dhaqaalo leh, dad baa maxaa la yidhaahdaa dalkooda qorxoon iyo dadkooda qorxoon leh, dad baa maxaa la yidhahdaa xal iyo maxaa la yidhahdaa nabad u baahan. Kolleyba maxaa la yidhahdaa dhismaha dowladda qof walbaba meel buu ka haystaa, maxaa la yidhaahdaa horumarkii dhinac buu uga jiraa. Waxaa aad wax looga xumaada ah runtii, waxaa aad looga xumaada waxa ah oo lama filaan ah oo aan la filayn madaxweynaha Soomaaliya inuu soo jeediyo ku darsi inuu maamul goboleedyadii ugu daro sanadyo, taas oo aan xusuusanno hadda sanad ka hor inuu ugu daray sanadyo ugu daray oo sanad ugu daray, haddeerna uu yidhi hore lagu sii daro. Kolley taas waxaan u arkaa aniga khalkhal dalka uu gelayo, khalkhal dadka la gelinayo, iyo madaxweynihii markaas talada hayay horumarkii uu keenay inuu baaba'o oo la burburiyo. Waxay ahayd madaxweynaha mandatekiisu 4 sano, 4 sano markuu joogo meesha uu marsiinayo in madaxweyne kale kasii qaado oo hore uga sii socodsiiyo. Laakiin haddii madaxweynuhu 4 sano markuu joogo wax ku darsado, waxaa imaaneysa decrease, in hoos loo dhacaa imaaneysa, hoos socda imaanaya. Sababtu waxay tahay hoos loo imaaneysa waxay tahay, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne xil ka dhamaada laleeyahy, aaminaadii yaraanaysa, waxaa yaraanaya kalsoonidii, waxaa bilaabanaya maxaa la yidhaahdaa challenge iyo xilkii madaxweyneha in la doono la raadiyo.
Waxaa imaanaya beeshii caalamku inay, maxaa la yidhaahdaa, ay contribution ku bixi weyso wixii ay, maxaa la yidhahdaa, dadkaas waxay ka heli jireen ay waayaan. Waxaa imaanaysaa in, maxaa la yidhaahdaa, dheg dheg uu bilowdo iyo mucaarad iyo foolxumo iyo kharib iyo dagaal socda inuu yimaado. Waa maanta wax taagan. Runtii arrintaas waa ka xunnahay. Axmed Madoobe waa lagu dheganayo, waxaa la lahaa maadaama uu soo jeediyey marka koowaad war doorashadii hala qabto, kolleyba dee inta kale heshiisaan la dhihi karaa. Inta kale waxay ku heshiiyeen yaan la qaban doorasho, wax ku darsano, dan gaarayna ka fekereen. Markaas lama dhihi karo, lagumana jaangoy karo ninka madaxweynaha ah ee dowlad goboleed madaxweynihiis ah in uu soo jeediyo hala igu daro. Arrin la qaadan karo ee la soo jeedi karo ee bulshada la keeni karo ma ahan. Waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe yaan la ceyrsan, dowlad goboleedkiisa dhib kama taagna, wuuna shaqeeyey, inta uu haystana waa amni. Kolleyba dowladda Soomaaliyana waa la shaqeeyaa. Ka sheegasho dowladda Soomaliya ay ka sheeganaysana ma aanan maqlin, sida Koonfur Galbeed oo kale hadda ay bilowday shaqaday bilowday dib u socodka. Waxaan qabaa aniga, waxaan soo jeedinaa aniga iyo dadka igu fikirka ah, dowlad goboleedyada doorashadii ha laga qabto aan dheerayn. Haddii wax la sambalinayo ha la sameeyo xildhibaanku inuu dad badan kusoo baxo, shacbiyad in loo helo. Xildhibaanku 500, 600, 1000 qof in ay shuruud noqoto in loo xareeyo, 1000 qofna ay doorato. Doorashada 1000-ka qof hadday doorato, percentage kusoo baxo, halagu 1000 qof ha doorteen ha la yiraahdo, waa wax la fahmi karo. Madaxweynaha kolley markaas dee xildhibaan shacabka soo doortay imaanaye, waxaa la dhihi karaa madaxweynahaas xoogaa wuxuu noqonaa madaxweyne shacbi ah, shacab ka yimid. Maanta waa la samey karaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay dalka ha burburin, burburaan ka soo celinay, meel xunu ka soo laabtay, adigaan kuu dhiibnay, war anaa badbaadinayaa tiri, anaa cayminayaa tiri. Madaxweynuhu hadda dalka caymi oo doorashada ka bilow Hirshabeelle, bishaan soo socota ka bilow, Sebtembar, November ka bilow. November hadda ka bilowdo, December iyo Janaayo hadduu rabo ha gaaro, ha socoto doorashadii bilow. Oo weliba doorashada Hirshabeelle iyo madaxweynaha Hirshabeelle yaa laga dhigaa madaxweyne nin iska lahaa jira dhabtii marka la yidhaahdo waa Cali Jeyte. Guddoomiye Cali Jeyte Hirshabeelle ha loo dhiibo. Waxaan dhihi lahaa Hirshabeelle guddoomiye Cali Jeyte ha loo dhiibo, nin adag, waxna iska dhihi kara, waxna, maxaa la yihahdaa, qaban kara, kartina leh, shaqana yaqaana, maxaa la yihahdaa, awoodna ah waaye. Haddii kale magacuyaalkan sheegnay ha lagu meeraysto, qof aan waxba macnaa lahayn, waxba taraynin ha lagu meeraysto. Galmudug ku xiji madaxweyne, haddii Qoorqoor uu ku anfaco u kaambey garay asaga. Haddaad maxaa la yidhaahdaa aad dadka aad u kala helinayn oo aadan qof gaara aadan wadanin, musharaxiin badanaa jirto, welcome dheh, dhex fadhiiso, cadaaladda ka samey halkaas, ka samey halkaa cadaaladda, tabashada qabiil ka samey, wax alla wixii ha xala ka samey. Madaxweyne shacabku ka oo shacabka ka yimid ha ka soo baxo. Ku xiji, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa South West, Koonfur Galbeed ku xiji. Laga barya maa cidna doorasho cidna laga baryaayo ma lahan. Laakiin madaxweyne, maanta waxaa lagaa baryaa oo lagaa tuugaa war doorashadii ha la qabto, oo madaxweynayaashii waqtigoodu waa dhammaaday, oo madaxweynow bedel madaxweynenimada sidii baarlamaanka wax u bedeleen u bedel, hogaamiye ka dhig. Hogaamiyaha Hirshabeelle ha la doorto, hogaamiyaha Galmudug ha la doorto, hogaamiyaha South West ha la doorto. Horta saddexdan soo saar. Haddaad soo saari weyso ee aad saddexdii maamul goboleed ee aa u timid aa kala dhumiso oo aad, maxaa la yidhahda, ay kaasii socdaan, kaasii tegayaan, madaxweyne dalkii adaa dayacay, dayac adaa galay, adaa dayacay. Cidna la eedi maayo, gadaashaada ana wax ka raadi mayno, laakiin waxaan rabnaa doorashadii in la qabto. Waxa ugu weyn ee dalkan aa u timid ee lagaa rabay inaad doorasho xalaala dowlad goboleeda ka qabatay ahayd. Haddaa intaas lagaa waayana, hadde waxay ila tahay wixii yimaada mas-uul adaa ka ah. Wabilahi towfiiq.